Aljasiira News, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo fikirkaaga, waxaad ka aaminsan tahay sheekha.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Sheekha waxaan ka aaminsanahay inuu sheekh fiican yahay oo, ma garanaysa, aan sheekh lacag qaadanayana aanu ahayn, oo dadkii uu daweynayo. Qofku markuu hor istaago, jinkii biyuu ku shubaya, ma garanaysaa, biyahaas biyo cashar uu ku tufayaa, uu ku shubayaa. Biyaha uu ku shubayaa waxay noqonayaan deeto jinkii baa kaga tegayba. Lacagna ma qaadanaya, $5 buu, ma garanaysaa, qaadanaya. Shantaa doolarna waxa weeyaan shaqaalihiisa, isagu maba qaadanaya, shaqaalihiisa weeyaan oo shaqaalaha hoosaad ku siinayaa shantaa doolar, ma garanaysaa. Nin waxa weeyaan dee Ilaahay ummadda u soo dirayoo Ilaahay khayr sii weeyaano, ma garanaysaa, ummaddii dee u gargaarayo, ma garanaysaa, ummaddii tabaasnayd ee shaydaankuna, ma garanaysaa, uu cadowga u ahaa. Waxa weeyaan nin u gargaarayo. Dee anu aad iyo aad baan, ma garanaysaa, ayaan u soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay cilmiga ha u barakeeyo. Sheekhuna waa sheekh fiican. Asalaamu calaykum.
Iyo sidaad u aragto aragtidaada sheekh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaha magacayga Iid Ciise Jaamac. Waxaan ka tirsanahay mas-uuliyiinta gobolka Hawd ee laftiisa uu joogo sheekhu. Waxa weeye, waxaan leeyahay in dee layscambaareeya ma wanaagsana. Culimadan reer Somaliland ay hadlaysaa, amba gaar ahaan caasimadda Hargeysa culimadan ka hadlaysaana, waa rag cilaajiye leh oo cilaajiyadoodii marka laga keenay dadkii ay 100-ka doolar iyo 200 ee doolar ay ka qaadanayeen, ee Ilaahay u soo diray qof aan alshanaan lacag qaadanayno, $5 oo dadka u shaqaynaya siinaya oo laakiin aan isagu qaadanayn weeyaan.
Maad la kulanta sheekha?
Haa, waanu wada joognayoo dee guriga martidaa baanu wada deganay aniga sheekhu, maadaamaanu gobolka degannahay, dee xarunta gobolka ayaan anaga isaguba wada degannahay. Waxaanan ahayna dee iskuduwihii gobolka Hawd baana ciyaaraha. Waxaanan ahay dee mas-uul maalin har iyo habeen ay wada joogeen sheekha. Waxaan leeyahay, niyow, ma wanaagsana dee dhaliil aan jirin laysku sameeyaa, ma wanaagsana. Waxaan u aragnaa haddaanu nahay dee dhallinyarada reer Somaliland haddaanu nahay, waxa weeye waxa xogayaal qof wuxuu yahay inuu wax ka sheegaa wanaagsan. YouTube baa in dee laga been sheegana ma wanaagsan. Waan maqlayay marka rag ka mida waxay ku hadlayeen YouTube-kaanu ka daawanaynay gabadhaa la dhaarinay. De wax lagu dhaarinaya waxa weeye dee rag qaataa baa loo baahan yahay, hadalka qaata. Raggan ugu dhaarinaya wax kale ma aha, waa rag calashaan raggan cilaajyada haystee dee culimmadina waaweyn sheeganaya ee har iyo habeen ka hadlaya le ninkani waa nin dee sixiroolaa, wax uu qabsanaya iyo wax uu dee dhibaato u geysanayaana ma jiro. Dhibaatadan dee qabashadana waxaa keenaysaa qof bilaadanoo dee laga daweynayo jin. Waynu dhaqaanaayo dee markaynu Qur-aanka ku akhrinaba qofka bilaadanka wuu boodaa, oo dee dhammaan dhallinyarada dadku isku tagaano dee way qabtaan, oo diinta kuma lahaa dee qof bilaadanoo maanta haddii qof inaga mida oo dumara uu gala jin, qasab waynu gacantan ku dhiganaa, dee waynu xoojinaynaa aynu ogeyn. Welibana waxaan leeyahay, war dadkeena reer Somaliland waxaan leeyahay, war Ilaahay wuxuu ogol yahay inaynu dee ogolaanaa wanaagsan. Diinta qofka ku daweynaya inaynu ogolaanno. Qofku hadduu sixir ku daweynaya dee in laska qabta waa waajib. Laakiin waxaan leeyahay oo kusoo celcelinaya oon leeyahay, anu waan la kulmoo dee waxaan aaminsanahay ragga ka dambeeya sixirkan inay yihiin raggan qaylqaylaya cilaajiyada dee samaystay ee qof bilaadanoo caafimaad qaba intaa loo geeyo iyaga laftoodu xanuunka ku abuuraya. Anugu hor soo taagnaa war Ilaahay la hor imanayaa nin dhowr iyo 20 sanno oo deegaanka gobolka Hawda oo dhowr iyo 20 sanno lugaha ka kici waayo loo keenay, oo Ilaahay markuu maalintii labaad ninkii caadi u kacay oo reerkiisii tegey ayaynu soo taagnaa. Wuxuuna ku daweynay wax kale ma ahayn, Qur-aanka Ilaahay buu ku daweynayay. War waxaan leeyahay, yaan been laynii sheegin, dadkana yaan been laynooga sheegin. Cilaajyada dadka ku jira saa soo dareeristaan u keena sheekha.
Aniga waxaa leeyahay Suldaan Cabdi Cawd Cali. Taa wadaadka haddaan ka hadlo, wadaadkan anigu waxaan u arkaa nin wanaagsan. Hargeysa 100 wadaad oo ka xunxun oo mikinisada ku haystaa jira. Dad buka u taga, dadkaa buka wuxuu Ilaahay ka siiyana wuu cunaa, wixii Ilaahay ka uga gartona dee waa ka helaanay. Annagu waxaanu taagannahay kuwo indhala oo u yimi. Anigu waa tegey, anigu xanuun bay hayey, waa u tegey, waxba lagama qaado, wax yarba laga qaado, shaah baa laga qaaday, adduunna nin lagu xidhay maaha. Markaanu tegey gudahaan galay, dabeedna cashar baa lay siiyey. Cashar markuu siiyeyna casharkii waa ku yara xanuunsaday, waa lee geeyey, Qur-aan buu igu akhriyey, waa ladnaaday. Habeenkii ma seexan jirin, waxba olol bay wuxuu iga tagan. Aniga waa caafimaaday 95%. Ilaa iyo carruurtayda aniga markii dambe kulbay galay aan laba dagaalamo iyo reerkii wuxuu aan isku arbashno, wixii maalintii bay ku dambaysay. Ninkan waa nin Ilaahay soo diro weliya. 100 Hargeysa waa badweyn, badweynna 100,000 oo jaad baa ku jiro ka xunxun. Waa ninkaas caddeeya bannaankaa jooga.
Waa magaalada looga tagayo Balligubadluu tago iska fadhiya. Dee Balligubadle dhagaxin yala kaga daba tagaya ka soo qaadanaya ilaa Hargeysa kugu dilaya ha yimaado. Reerahaas 7da sano dhiigga cabaya ee ka degi waayeen raashinku waa ninkii daweeyey. Rag ujeedda leh oo aanu ognahay ujeedooyin badan leh oo kutub yaryar suusadale togadaa dheer baan ka wata ninkan oo waxa wada. Iyagana ha laga qabto dunida. Waa kuwa urursanaya lacagta, waa kuwa hubka urursanaya, waa kuwa tan doonaya inay nagu inqilaabaan Somaliland oo kuraasi boobka weeye, kuraasi bay doonayaan.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Caaqil Cumar Maxamuud Jibriil Bakayle, waxaan halkan si fiican uga faahfaahinayaa shiikha iyo waxyaaluhu qabto. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu tegey Balligubadle. Waxaan eegayey markii u horraysaba inaan soo eego bal ujeeddada hawshan, waxaan waddada isku keenay, sababta sababtay in Hargeysa awalba cilaajigu ku yaalleen, bal waxa sababay in waxaanoo qofkii ummadda ay iskugu tagaan. Kadibna mar waxaan arkay markii dambe inuu shiikhu uu dumarkana u saaray goonni, raggana goonni u saaray, xataa labadooda aanay isku dhex jirin oo ay kala yihiin laba gurub. Kabacdi waxaan arkay inuu biyo soo qaadayo, biyahaas uu baaldiyo ku shubayo, baaldiyadaasna lagu akhriyayo Albaqra ilaa Alxamdu, weliba la kaashanayo Rabbulcaalamiinka ciise tacmaa yusfuunka leeya Ilaahu Rabbi Raxmaan qofka bini aadamka ee jinkani soo raacay. Dadka inta badan dhacayana waxaan u arkay inay dumar u badnaayeen. Weliba jinanka anu aad u daawaday waxaa ka mid ahaa: xagaad ka soo dhacday? Yuhuud, jinkayga yuhuud baa nahay, waxaan ka imi reer Hindiyaan ka imi, buuraha Himilaaya ee Hindiya ku yaalaan ka soo raacnay, waana xaasidnay oo reer. Markii dambena waxaan isu bedelay sixir, sixirkaasaan ugu adeegsanay hebel, isagoo hebel nagu yidhi u adeegsada. Isna waa aayadaha Qur-aanka oo suurata Yuusuf iyo suurata Cimraan iyo ku jira suurata halataakaxadiisu Qur-aanka u akhrinaya. Waxa taasna waxaan malinaya Ilaahay baaba soo dejiyey Qur-aanka, waraxmatu shifaa walmuuminiin Qur-aankiisa ku yidhi. Marka dadka waxaan ku samaynayaa shiikha, anu waxaan u arkaa dad dacaayadaha, dacaayad. Ilaahayna ha ka baqaan baan lahay dadka noocaasi. Dadkana islaamkaana Ilaahay baa isu soo dira islaamka oo isu keena oo yidhahdo isu soo shafeeya oo Qur-aanka isku akhriya oo wixii yaqaana waxay, laakiin qoladan cilaajyada samaysatay dadku khaatiyaan bay ka taagan. Qof caadi aan waalayn baaba inta meesha ku xidheen qoladii kale fursad u heshaa guriga ka iibsataan.
Anigu Xaliime Axmed baa la yidhahdaa. Aad baan ugu faraxsanaa sheekha. Waxaan maqlay inuu wax walba buu daaweeyo. Waa fiican, aadan u mahadsanya hadduu waddankeena yimidba, aad iyo aad.
Ma tagta adiga halkuu joogo?
Ani wallaahi waan rabay inaan tago, laakiin bil buu joogayaa waa la yidhi. Bishiyaa marka aan marka sanadka kalean iska sugayaa hadduu aa la yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Libaax. Fikirkan ka qabaa sheekha waa fikir aad iyo aad u wanaagsan. Sheekhan dadku aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan. Sida runtiina sheekhu waxaa ku yaraa mucaarida dadkii magaranaysaa ku ganacsan jiray dadkan bukaankaa ee jeelasha u samaystay ee magaranaysaa cilaashida iyo haddii badankeele dadka ilaa waxbaanu daweynayna, dadkaasaa maogtay ku mucaarida. Laakiinse sheekhu waxaan u arkaa 100% inuu wanaagsan yahay, waayo dad badan uu caafimaadiyey baan xitaa annagu aragnay inaan aanu walaalna. Xitaa waxaan isleeyahay anugu aad geysid meeshooda haddii lahayla beri maasaad maad geysid sheekha u geysid. Markaa aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sheekha. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr badan ha siiyo. Sheekhu waxama sirxo, sixirku waxaad ka dareemaysaa xataa foomligiisa qof ka dareemaysaa, qofkan muuminnimadii baa ka muuqato. Tabliiq weelo dadkan culimadan dadka diinta ugu yeedha had iyo jeer ayuu sheekhu ka soo jeedaa, waa tabliiqi. Dadkan culimada ee dadka diinta ugu yeedha waxama sirxaan, waxay ku soo hanuuniyaanba waa diinta. Markaa sheekhu ummad dhan oo Ilaahay u soo diray oo dulmanaa oo dhakhaatiir iyo niman doonaya inay araggoo qura kaa iibsadaan oo doonaya lacagta inay ma garanaysaa ee adigoon dawaba helin lagaa qaado intaas oo doolar ayaa waddanka haysto jidhka iyo dhiigga dadka ka ganacsanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Anis Maxamed Xasan walaalo. Fikirka sheekhan aan ka aaminsanahay horta waxa weeye fikir aad u fiican, waa shifaa'u raxma. Horta sheekhu marka hore alkalma dayba wax sadaqaabu kugula hadlaya markaad hor istaagta baa lagu leeyahy. Waayo anigu waxaa ma dabiiba, Ilaahay baa wax dabiiba, Ilaahay baa ku daweynaya. Waayo hadallada wanaagsan ee uu Rabbi la kaashanayo, waayo ninka saaxirkaa ama ninka khataarlihii dee isagaa wax sheegta, anaa sheekha, anaa wax dabiiba, anaa wax daweeya. Ninkanu laakiin wuxuu kugu qancinayaa inuu leeyahay aniga Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahay baa ku dabiibaya. Waayo dhaqan ahaan sida lagu yaqaano culimmada weeye. Waayo diiniyan buu wax ku daweynayaa, $5 buu qaataayo kaarka lagu gooyaa baa layidhi. Wadaadadan kale turufatoorayaasha ahee loo tegayaana $200 ama $300 baa kaaga baxaya. Waxa weeye markaa nin adduunyo doonayo soo shaqo tegey ninkanu maaha. Midda labaad, businesska de waxaa la yidhi bolotik siyaasadeed baa jiro, qoladan cilaashida iyo waxaa dadka xaraystaana iyaguna dee kolley inay wax ka daba qaadaan waa suurtagal. Waxa weye waa nin Ilaahay u soo diray dadkan iyo ummaddan, Ilaahayna uu barakeeyo. Waannu u ducaynaynaa dad badan oo caafimaad ku helayo. Horta waxa weye jinka Ilaahay baa u duleeya qofka, waa karaamo Ilaahay siiyey.
Waayo ka jinku dardaray dadku way ka yaacaano shaydaanka, laakiin qof qof Ilaahay jinka u dulleeyo laftigiisa oo jinkuba uu ka cararaa jiraa. Qaar isagoo halkaa maraya soo qabanaya oo la sheekaysanayo Ilaahay karaameeyey baa jira. Waxa weeye hadduu isha qabtiyo hadduu qaar indhaha u furaba, Ilaahay baa jinka u duleeyey ninkan, Ilaahay baa karaameeyey. Waa hibe Ilaahay bixiya. Ninka ku odhanaya Ilahay ma waxma bixin karaa waa kee? Ninka Ilaahay ku odhan karo qofkaa bini'aadmigaa karaama ma siin karaa waa kee? Ilaahay baa u duleeyey jinka gebigiisaba. Jinkaa markuu arka khalkhalayaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga Cabdiladiif baa laydhahaa Cadami. Shiikha hadda horta Hargeysa waa noogu yimi, reer Burco balaaya ka heshayna dee wuu daweeyey baa nalagu yidhi. Horta daniyow dadku waa fadilan yahay. Qof kastaa waxaan u malaynayaa inaynu wax daweyn karano de haddaynu wax ilbiigsanno. Qof aan lagu jirin ma jiro. Hadaayaddana Ilaahay baa bixiya. Haddii Ilaahay dee caafimaad uu dadkiisa uugu dhiibo, iska dabayaacaa xun. Magaaladu waa wada xanuunsanaysaa sida la sheegayo. Waa dad daalay, maskaxdii daashay daashay baa horta dalka ku nool oo aan meel iyo jidbaba meel walba laga soo xidhay baa dalka ku nool. Waxaan leeyahay in badanoo aan bukinoo cilmi darra hayso, cilmi darra la bugtaana miya way jiraanoo bilaa cilmiya baa jira oo badan baa jiro bilaa cilmiya. In xanuunsanaysaa way jirtaa. Warbal wixii Qur'aanka iyo hadduu Allabeedakeeda leeyahay dee cilmi eh had u bugtana, dee cilmiga in la barto waad bukoonaysaa. Haddaad cilmi weydo, haddaad Qur'aanka baran weydo, haddaad mid kale baran weydo, horta waabaad bukoonaysaa. System lagu noolaadana ma garanaysid markeed horeba. Annagu shiikhaa waxaan leenaha wixii bukada waxa le dad baa dee ladnaaday. Dee wixii Ilaahay shimbir uga soo dhigayo, boqol hadduu beenu sheego, hadduu mid runto inoogu sheego uu inoo ladnaadaa dee dhaanta. Dee shiikhaana dee Ilaahay baa inaga ogo, inagu dee calooshiisa kuma jirno. Dee wixii dadkuna waxay isla dhex marayeen dad baa caadi noqday. Wixii caadi noqdayna dee wixii Ilaahay shimbir uga soo dhigayaa dee alxamdulilaah kuma diidani. Waana dee qof waana qof Ilaahay abuurto. Dee Ilaahay waxbuu waa hagaajin karaa, wayna daweyn karaa. Dee inta halkaa taagan qof waliba waxbuu daweyn karaa. Dee ma madhin, dee bini aadan baynu naha, ma madhanna ma nin baa isagoo aad madhantoo kanuun baa lagu jiraa. Wada bini aadan baynu, waxbaynu wada daweyn karnaa haddii aynu systemka dee helno. Raxmatullaahi barakaatu.
Adoo ku bilaabaya magacaaga iyo aragtidaad sideed u aragto.
Waxaa la yidhahdaa aniga Sakariye Maxamed Idriis. Anugu sheekhaa waan arkay. Qur-aankii Ilaahay buu dadka ku daweynayaa, si wanaagsan buu dadka u daweynayaa. Dad badanoo ku dawoobeyna waan arkay. Wax dhiruu ku waxaynaya maan arag, qowlkaa Ilaahay unbuu ku daweynaya waxa. Laakiinse ninkaas waa nin Ilaahay, waa nin si wanaagsan buu ninkaas u daweynayaa. Wax dhibaato oo khaladoon ku aragna ma jirto. Dad badanoo daweyna waan arag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Khadar Cabdiraxmaan baa la dhahdaa. Sheekhan horta wantiga anigu maalin dhowtoole gaadhaanka xaadise waxaan ba soo eeg, dadka waxbaa laga sheegayaa, laakiin waxa weye qofku dee aragtiisa wax ku qiyaasa. Aragti markuu la tegay ninkaasi dee waxaan kitaabka Ilaahay sunnada ahayn horta waxba kuma dabiibay. Waxa keenaya in la mucaarado oo magaranaysaa laga hor yimaado, waxa keenaya dee ragba meherada u shidnaayeen, meheradu markaa khalkhalgalay. Markuu meheradaada khalkhalgalo, ciddii khalkhal gelisa meheradaada kolley waxaad samaynaysaa dee waad mucaarad baad ku samaynaysaa. Markaa ninka anu waxaan qabaa nin wanaagsan intan ka arkay, nin magaranaysaa aan wax khuraafada aanan ku arag, nin magaranaysaa cashar iyo Qur'aan waxaan ahayn aan ku akhriyin dadka, nin weliba dadka xaggooda u jajaban oo kharashka hadday noqoto xaggii kharashka dee ka saaciidayo.